Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ardayay meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaanu joognaa casharkii labaad buugga New Concept English Book, firqadiisii Practice and Progress, innagoo ku raad joognaa fulinta codsigiini ku aadan inaan muuqaal ka dhigno casharada. Casharkeenna ciwaankiisu maanta waxaa weeye breakfast or lunch. Breakfast macnihiisu waxaa weeye quraac oo ama lunch qado. It was, waxay ahayd, Sunday, axad bay ahayd. Axadda waxaan ognahay waddamada gaaladaa fasax weeye dadka aaminsan diinta Kirishtanka. Waddamada muslimiintana sida caamkaa jimcaha ayaa fasax ah, saytul ayaam ah, walow waddamo fara badan oo hadda muslimiinta ah axadda loo bedelay maalinta nasiinada ah iyagoo muslimiin ah. Haddaba si kastoo ahaataba, it was Sunday, axad bay ahayd ayuu leeyahay qoraha buuggu. I, anigu, never, marnaba, get up, marnaba ma tooso, early, aroortii ma tooso, on Sundays, axadaha aroortii ma tooso. Waxaa weeye maalmaha kale aroortii waan shaqeeyaabaa laga fahmi karaa, laakiin axadaha waan jiifaa. Oo adigoo dhahay oo kale, anigu marnaba ma tooso jimcaha aroortii. I, anigu, sometimes, mararka qaar ayuu qoruhu leeyahay, stay in, waxaan iska joogaa gudaha, bed, sariirta. Yacni sariirta ayaan iska joogaa waxaa ka qurux badan sariirta ayaan iska jiifaa ama aan iska aallaa. Until, ilaa iyo waxaan sariirta iska jiifaa, lunch time, waqtiga qadada. Lunch waa qadada, timena waa waqtigii len. I sometimes, anigu mararka qaar, stay in bed, sariirta ayaan iska jiifaa, until lunch time, ilaa iyo waqtiga qadada. Last Sunday, axaddii lasoo dhaafay, I got up, waxaan toosay. Get bay ka timaaday got. I got up, waxaan toosay, very late, aad dambe. Maxay tahay macnihii? Waxaan toosay goor aad u dambaysa, macnuhu waa sidaas. I looked out, waxaan eegay bannaanka ama dabadda, of the window, daaqadda bannaankeeda ayaan eegay ama ayaan dhugtay ama ayaan dhaguugay ama ayaan fiirshay ama ayaan damooday ama ayaan miinaha saaray ama ayaan dayay. Intaba waa la dhihi karaa af Soomaaliga, waa hodan. I looked out of the window, daaqadda bannaankeeda ayaan eegay ama aan fiirshay. It was dark. It was, wuxuu ahaa, dark, mugdi, outside, bannaanka. Macnihii daaqadda bannaankeedaan eegay, mugdi bay ahayd ama mugdi buu ahaa bannaanka. What a day! Waa exclamation, la yaab. Alla, waa maxay maanta? Waayahay. I thought, waxaan u maleeyey, it's raining again, mar kale inuu roob da'ayo ayaan u qaatay. Waxaan fishay inuu roob mar kale da'ayo ayaan u maleeyey malahayga. Just then, markii kadib, the telephone rang, telefoonkii ayaa dhawaaqay. Rang wuxuu ka yimaaday ring. Ring marka past laga dhigo waa rang, waa irregular verb. Just then, markaa kadib, the telephone, telefoonkii ayaa rang, dhawaaqay, telefoonkiyaa soo dhacay. It was, waxay ahayd, my Aunt Lucy, eedaday Lucy bay ahayd. It was my aunt Faadumo adoo dhahay oo kale, eedaday Faadumay ahayd.
Casharkii midkaan ka horreeyey waxaan kuu sharaxay it in loo isticmaali karo bini aadamka, in loo isticmaali karo xayawaanaadka, in loo isticmaali karo manoolaha, shayga iyo wixii la mid ah. Haddaba marka la leeyahay "It was", waxay ahayd, "my aunt", eedaday bay ahayd, waxay xujo ku noqonaysaa dadka afka Ingiriisiga odhanaya it looma isticmaali karo bani aadan. Haddee dadkii luuqadda lahaabaa kusoo qortay, maanaha kusoo qoray buuggan. Marka eedaday ma xaywaan baa? Eedaday ma dhagax baa? Soo bani aadan maahan? Waxay ahayd eedaday Lucy, eedaday aabbahay la dhalatay ahayd, soo maha? Marka sidaa awgeed it waa loo isticmaali karaa ee ma arkayse bani aadamka, xaywaan kaliya looma isticmaali karo iyo shayga. Waay, hadda waad og tahay. Marka "It was my aunt Lucy", waxay ahayd eedaday Lucy waxaa telefoonka soo diray. "I have just arrived", hadda ayaan imid, "by train", tareenaan ku imaaday. Baabuurka iyo tareenka iyo by ayaad isticmaalaysaa, by train, by car. Haddii lug aad ku timaadidna by ma dhihi kartid, on foot baad leedahay. Soomaalida qaar waxay dhahaan "Wallaahi by foot aan soo garaacay." Khalad waay naxwiyan. By baabuur iyo tareenada ayaa loo isticmaalaa. Diyaaraddana waxaa loo isticmaalaa xataa by plane. Doontana on miyaan u isticmaalnaa mise in? Waay, isku soo wada duub. "I have just arrived by train", hadda ayaan tareen ku imaaday. She said, ayay eedda tiri. "I'm coming", waxaan u imaanayaa, "to see you", inaan adiga ku arko. "But", laakiis, "I am", anigu, "still having", weli waxaan qaadanayaa, "breakfast", qureec ama quraac, weli waan quracanayaa. I said, ayaan ku dhahay buu yidhi eedo, eedoy, weli waan quracanayaa. "What are you doing?" Maxaad samaynaysaa? She asked, ayay weydiisay. "I am having breakfast", anigu waan quracanayaa. I repeated, ayaan ku celceliyey. "Dear me", qaaligaygiyow. She said, waxay tiri, "Do you always", adigu mar kasta, "get up so late?" Ma sidaan ayaad goor dambe usoo toostaa? "It's 1 o'clock", waa 1dii duhurnimee. Adiga mar walba, qaaligaygiyow, adigu mar walba maxnii ma goortan dambe ayaad soo toostaa mar walba? Marka sheekadan haddii naxwo aan u qaadano ama grammar, tensesyada, tenseka loo yaqaano present continuous tense iyo simple present tense, present perfect, waxaan dhihi lahaa present continuous tense, tense koobaad, iyo simple past tense, tenseka labaad, iyo ma arkayse present perfect tense. Intaas ayuu qaab dhismeedkiisu u badan yahay. Mar kale ayaan ku celin doonaa, dhegaystayaal, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, arday yahay. Breakfast or lunch, quraac ama qado. It was Sunday, Axad bay ahayd. I never get up early on Sundays, Axadaha aroortii ma tooso anigu inta badan. I sometimes stay in bed, sariirta ayaan iska jiifaa inta badan, until lunch time, ilaa iyo xilliga qadada. Last Sunday, Axaddii lasoo dhaafay, I got up very late, goor aad u dambaysa ayaan soo toosay. I looked out of the window, daaqadda ayaan dhugtay ama aan eegay. It was dark outside, bannaanka mugdi ayuu ahaa. What a day! War maanta waa maalintee. I thought it's raining again, waxaan u maleeyey inuu roob da-ayo mar kale. Just then, markaa kadib, the telephone rang, telefoonka ayaa soo dhacay. It was my aunt Lucy, waxaa telefoonka soo diray eedaday bay ahayd. "I'm coming to see you. I have just arrived by train", hadda ayaan tareen ka soo degay ama aan ku imaaday. She said, "I'm coming to see you," waxay tiri, waxaan u imaaday inaan adiga ku arko. "But I'm still having breakfast," laakiin weli anigu waan quracanayaa. I said, waxaan ku idhi, "What are you doing?" Maxaad samaynaysaa? She said, she asked, ayay weydiisay. Maxaad samaynaysaa saabay weydiisay. "I'm having breakfast," waan quracanayaa, I repeated, ayaan ku celceliyey. "Dear me," qaaligaygiyow, she said, "do you always get up so late?" Adigu mar walba ma sidan ayaad goor dambe usoo toostaa? It's 1 o'clock, waa 1dii duhurnimo eh. Ardayahay, dhegay casharkeenna Breakfast or Lunch labaad, New Concept English Book, Practice and Progress, haatan halkaan aynoo joogo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa.